Hello.
Hello.
Hi.
Hi. May Nimca bacdi waa ka tagtaa Nimca waa la yaqlay dhaafno. Wallahi waa ka tagta wallahi.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walay idiin tahay oo wacan. Halka aad naga daawanaysaana waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee fadlan janalka ha ilaawin haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, kambaleelkana rukuma si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey ama aad ugu noqoto ka sheekeeyaha aanan looga sheekeynin. Haddii aad horey nooga mid ahaydna waa ku mahadsan tahay. Waxaan doonayaa in aan idinla wadaago runtii arrin mucjisadiisa leh. Soomaalida dadkan aan haddii aan Soomaali nahay dad cajiiba ayaan nahay. Runtii markii runta laga hadlayo dad cajiiba ayaan nahay oo sida aan u abuuran nahay waa aan ka duwannahay dadka caalamka ku nool. Maalmahan waxaa aada loo hadal hayaa oo run ahaantii aada loo buunbuuniyaa oo lagala qayb qaataa oo waxaa laga dhigaa hawada qof gashay Nimco Happy oo aad wada taqaanaan. Shalay meesha aad geyseenna aad ogeedeen. Nimco Happy dadka magaca u yeelay ama dadka runtii famoska ka dhigay maanta waxay ahaayeen dadka caalamka. Annaga inta badan waxba umaynaan qaban marka xaqiiqda laga hadlayo weyaan oo aanan iska jeclaysan teetalka maanta ay taagan tahay. Waxa ay ku gaartay nasiibkeeda kow oo Ilaahay ku saaciday iyo waxa ay ku gaartay dadka caalamka oo u kacay iyo heesteeda oo xamaasad yeelatay. Runtii xamaasadda ay heesta yeelatay inta ay ku jirtay markaad u fiirisid waqti badan ayay ahayd. Saameynta ay maanta samaysane runtii waa saameyn aad wada arki kartaan oo runtii aan yacni aanan la dafiri karaynin. Anuu ma dafirayo saameynta ay samaysay. Waxaan doonayaasa fanaaniintii dhan maanta caalamka maaha, fanaaniintii Soomaaliyeed waxa ay isu dayayaan inay magac ka samaystaan amaba in ay magac yacni iyagii inay magac ku helaan fanki inay way kaga horeeyeen. Runtii in badan ayay fanka ku jireen. Shalay mark tabar yarayd amaba aysan sidan famouska u noqonin cid bili aadan oo kasoo hadlaysa ma lahan. Maanta waxaa kasoo hadashay oo hebela ayaa kasoo hadashay, hebelow ayaa kasoo hadlay, dad badan ayaa lasoo tiriyaa. Laakiin waxa igu xiisaha badnaa waxay ahayd Farxiyo Kabayare. Bal horta in yar aan soo wada daawano, waa isku soo laaban doonaa.
Abti, caawa farxadaada Nimco Happy waa lagaa dareemi waaya farxadeeda.
Ma laga sheekeyn karo.
Maasha Allah.
My friend.
Maasha Allah.
Ogsonow inaan ku jecela أنا أحبك أنا أحبك يا حبيبي nakupenda mimi sana
Ujeedada caashaqayna waa
Cisag heestaas wax badan aan ku dhelinay.
Maasha Allah, adduunka hadda ku dheelaa.
Nimcay waa qaldaan umalayaa.
Sorow inaan ku jeclahay waxaan leenahay
Ogsonow inaan ku jecela
And I love you more than
my life أنا أحبك يا حبيبي Nakupenda mimi sana
Haye. Ujeedada caashaqayna waa.
Sidaad soo wada daawateen, Farxiyo Kabayare waa ay u hambaliyeysay iyadoo weliba dhiirigelin uga dhigayso heesta ay qaaday. Runtii heesta ay qaaday ee caalamka maanta qabsatay waa hees tacajab leh oo sida ay moodeysay ama fanaanada ay ku fikiraysay si dhaafsiisan ayay u noqotay. Maanta waxaa la hadalhayaa in caalamka loo wadaayo, marba wadan laga dejinayo, in wadamada qaar loo kaxeynayo, in la wadaayo oo yacni horumarka yacni horumar kale ayaa loo rajeynayaa. Dadka qaar maanta waxay ku fikiraan in ay la kulmaan, in ay hal mar iyada ay la kulmaan. Dhibaatada ugu weyn marka halka inaga haysato ayaan idinka dabageynayaa. Qofka marka uu garabka u baahan yahay, annaga waxaan naqaanaa inaanan garab siinin, in aan dhulka dhigno, in aan liidno, in aan niyad jabino, in aan wadooyinka kasoo xirxirno, in aan sameyno wax walba oo qofkaas aan ku niyad jabin karno oo aan fanka amaba meel walba oo han uu ka leeyahay si aan uga dilno ayaan rajeynaa. Laakiin maalin allaaliya maalinta uu sameeyo magac amaba sumcad weyn adduunka uu ku yeesho, dhammaantayada waa iska dhaadhicinaa oo waxaan ku dadaalnaa sida aanu hal mar uun aan isaga uga soo dhinac muuqan lahayn amaba aan isaga hadalkiisa uu annaga inoo soo geli lahaa oo la dhihi lahaa hebel ama heblaayo oo famous ah ayaa waxay ka hadleen sidaas. Marka uu qofka shalay uu eber yahay ama uu nothing yahay, markaas ayuu kaaga baahi badan yahay. Maxaa isugu dayi weydeen in aad markaas garab qabataan? Maxaad iskugu dayi weydeen markaas in aad dhiirigelisaan, in aad tusisaan in aad idinka wax walba u tihiin? Runtii Nimco Happy may ahayn fanaanad cod xun, sida aan ka wada warhayno waa wada ogeyn, laakiin waxaad dib u raacdiin shalay maanta sidan loo buunbuuninayo. Shalay markii aysan heesteedii inta aysan caalamka sidan u qabsanin, maxaa looga hadli waaye? Maxaa wax loo dhihi waaye? Maxaa loo buunbuuni waaye? Maxaa codkeeda adduunka aan ugu soo bandhigi weyne? Maxaa heeseeda aan isku soo saari weyne?
Markii aan aragnay challenge-yo ay ku sameynayaan dadka indha yarta ah iyo dadka kale ee caalamka ku nool intiisa kale, ayaa dhammaan waxaa ina soo gashay hinaaso ah in aan fanaanada wax ka dhigno, inaan yacni markii dambe ee wax noqotay ayaan ka hadlaya, ayaa waxaan isku daynay in aan magaceeda magac kusii dul samaysano. Taasina ma aha qurux. Runtii waxaan idiin sheegayaa, mar walba waxaa qurux badan oo wanaag ku jiraa oo aad u wanaagsan in ay qofka marka ay inoo baahan tahay aan garab istaagno. Marka ay iyada garbaheeda ku istaagto ama cagaheeda ay ku istaagto, inta aad magac ku raadin lahayd ama aad wax u qaban lahayd ama aad hambalyeyn lahayd, waxaad isku daydaa in aad markii hore aad wax u qabato, si ay geedka marka la beerayo, mar hadduu soo baxo oo jiradiisa adkaysto, wax allaaliyi waxa uu u baahan yahay ma lahan, oo waa uu dhaafay xilligii uu u baahnaa in la waraabiyo ama in la ilaaliyo. Laakiin marka uu yaryahay haddii aad waraabiso, waxaad ku mana sheegan kartaa inaad geedkaasi yacni aasaaskiisa ama inuu soo kobco inaad adiga ka dambeysay. Maanta waxa aan leeyahay, Nimca walaasheen, hore u soco. Runtii waxaad aad hiigsanaysaa ama aad gaartay guul aad u weyn oo runtii qof dafiri karto aysan jirin. Walow aan marka hore ka jeclaa heestaasi in aad adigu kusoo, yacni channel aad adiga leedahay in aad soo gashato, oo yacni maanta lacag badan ayay samayn lahayd oo nafsad ahaan aad uga samayn lahayd. Maadaama aadan soo gashanin channel aadan adiga lahayn, maanta xuquuqdeeda aad ayay kugu yaraanaysaa xaggaaga, walow ay inta badan dadka ay ogyihiin in aad tahay qofkii qaaday ama fanaanadii ku luuqaysay heestaasi. Marka waxaan ku leeyahay, in badan ka fikir. Maanta waxaad haysataa fursad weyn amaba waxaad haysataa chance aad u weyn runtii oo aad ku kasban karto ama aad ku samaysan karto heese intaas yacni ka xiisad badan, ka xamaasad badan, oo dadka ay kaga jeceyl badnaanayaan. Marka waxaan idin leeyahay runtii, Nimco Happy, hore u soco. Maanta waxaad arkaysaa in dadka caalamka oo dhan ay iska kaa dhaadhicinayaan ama ay jecel yihiin mar uun inay kaalin kugu yeeshaan ama ay wax kugu sheegtaan ama ay kaa soo hadlaanba, si ay yacni magacaadi kugu dul sameeyaan. Waxaan horta aad ugu faraxsanahay maanta in aad tahay qofka saan adduunka looga hadalhayo inay kasoo jeedo sinjiga aanu kasoo wada jeedno ee Soomaaliga ah. Runtii taas ayaa waxa ay inooga qiimo badan tahay wax walba oo maanta dunida oo jiro. Haddii xitaa hanti qof qof naloo siiyo, waxaa nooga qiimo badan ama nooga sharaf badan in aad magaca aad samaysay aad huwisay dadka Soomaaliyeed dhammaan, oo ay maanta luuqadeenii meel walba ay gaarto, oo aad arkayso caddaan, madow iyo indho yar oo ku haysayo afka Soomaaliga. Markii hore, markii dambeba ha iska soo gasho luuqadaha kale, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay, ogsoonow inaan ku jecelahay inaan maanta ka af maqalno dad aanan ahayn Soomaali oo runtii jinsiyad kale ah. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aan maantao dhan iyo 1000 jeer hadda dhiman aan kuu mahad celinana, ma malaynayo sumcadda aad siisay dadka Soomaaliyeed inay tahay mid ay gaari karaan ama ay kaaga mahad celin karaan. Mar walbo farxad ku noolow, mar walbo waxaad ku noolaataa nolosha higsanaysid. Haddii ay tagtona in aad dhooftid, haddii ay tagtana waxaan rajeynayaa in ay noqon doonto albaabka ugu horeeyey ama albaabka labaad ee aad nasiibkaaga aad ka gasho, ama midka kugu horeeyey ee aad ku tilaabsatay horumarka aad ku fikiri jirtay weligaa. Adigu waxaad ku fiicnayd oo kale inaadan niyad jabin. Runtii waxaa wadatay hawshaadii iyadoo aanan heesta markaasi intaan in la eg aysan saameyn lahayn. Waxaana rajeynayaa, Soomaaliyay, inaad isgarab qabataan xilliga aad isku baahan tihiin. Aad ayaan u rajeynayaa, insha Allahu tacaala. Wixii fikira noo reeb, videogana la garay, sina share garay. Intaan muuqaalka mid lamida ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillahi, sarag dambe oo xiise leh.